Madaxweyne Ciro inuu xilligaasi ku tilmaamay madaxweynihii xilligaa, Allah yarxamu amba Allah u naxariistay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, khaa'inul waddan, ay tahay in maxkamad la hor keeno. Waxaa hubaal ah in heshiiska aqoonsiga ay Israel siisay dowladda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jiraan heshiisyo amni oo ku lifaaqan, heshiisyadaasoo saameynaya amniga guud ee Somaliland. Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow Madaxweyne Ciro.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 23 sanada 2026-ka. Qodobo daraja noqon doontaanna waxaa ka mid ah shirqooladii ugu xumaa ayaa gudaha Somaliland xilligan ka soconaya, iyadoo la ogaaday xogo tilmaamaya in lacago malaayiin doolar markaasi lagu kharash gareynayo gudaha Somaliland si loo suurad xumeeyo ama guud ahaan la isaga hor keeno ama loo muujiyo sawir ah in shacabka Somaliland ay kasoo horjeedaan aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay markaasi Somaliland. Waxaa ka wada shaqeynaya arrinkani saddex dowladood, siday wararku tilmaamayaan, oo gebi ahaanba arrinkan ama markaasi doonaya in shirqoolkani ay sameeyaan, iyadoo horeba la bilaabay oo markaasi lagu bilaabay dad dhowra. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey arrimo yaab leh oo ka dhacay baraha bulshada iyo xogo markaasi cajaa'iba ama guud ahaan markaasi la yaab leh oo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah dadka Somaliland kasoo jeeda ee muddada la shaqeynaya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba sirdoonka Somaliland iyo xulafadooda oo la tilmaamay in ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa arrimaha la xiriira gebi ahaanba in lagu soo qaaday wejigii labaad ee markaasi la doonayo in gebi ahaanba looga hortago aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dowladda Israel. Wejigii koowaad waa la ogaa iyo halka uu maray, markaasi gobolada galbeedka Somaliland buu ku wajahnaa, iyo sidoo kale gebi ahaanba in la kiciyo xiisado markaasi arrimo la xiriira ayaa la kicinayay, balse wejigii labaad ayaa hadda bilowday. Wejiga labaad waa noocee ayaa markaasi aan eegi doonaa, xogo hordhaca ayaa markaasi laga helay. Iyo maareeyihii hore ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeyn xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdo inuusan abbaaraynin meelaha markaasi mushkiladuhu ay ka jiraan, isagoo sheegay in safarkii uu ku tegey magaalada Berbera looga baahi badnaa inuu ku tago magaalada Boorama iyo gobolada galbeedka Somaliland si xiisada halkaasi ka taagan wax uga soo qabto, balse uu u muuqdo madaxweynuhu inuu markaasi gebi ahaanba uusan u dhowaanayninba meelihii uu xalku ka jiray iyo xaaladaha ka taagan dalkana inuusan ku baraarugsanaynba ama uunan la soconin. Eedeyntan ayaa imaneysa xilli uu mareeyuhu aada uga soo horjeestay xadhigga loo geystay gabadha lagu magacaabo markaasi Ubax Cabdiraxmaan Goosha oo markaasi ay xulafo isku dhow ahaayeen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed hadal kasoo yeedhay ayaa saacadihii ugu dambeeyey gelgelay gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed waxa uu soo bandhigay ciidan, waxaana uu sheegay ciidankaasi inuu u sameeyey oo keliya inuu ugu talagalay in la dagaalamaan argagixisada Soomaaliya, arrinkaasi oo gebi ahaanba ay dad kala duwan markaas saacadihii ugu dambeeyey falanqeynayeen. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale dowladda Itoobiya warqad ay u qortay oo digniin ahayd waddanka Eritrea. Waxaa soo qaadan doonaa waxaa xaqiijiyey markaas sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Itoobiya oo ay warbaahintu waraysi la yeelatay saacadihii lasoo dhaafay. Warqadaasi iyo waxa ku qornaa iyo gebi ahaanba sababta ama ujeedada ay ka lahaayeen ee ay ugu direen waddankaasi Eritrea. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda mucaaradka iyo xukuumaddu aanay waxba isla meel dhigin, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo markaasi sida wararku tilmaamayaan saaka horonimadii horeba la isku dayayo in wax uun markaasi laga soo saaro shirka soconaya markaasi dhowrka maalmood iyo weliba safarka ay ku joogaan magaalada Muqdisho muddada labada isbuuc ka badan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Walow wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa la dalbanayo in ragga markaasi xilalkoodu ay dhammaadeen ee uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku hayo ee saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba looga yeedhayo magaalada Muqdisho oo ay halkaasi imaan doonaan, walow weli aan markaasi la xaqiijinin. Waxaa dhinaca kale eegi doona madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu ku dhawaaqay in Ruushku uu bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, waxaa hadda soconayana uu yahay markaasi dagaalkii saddexaad. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushku markaasi uu bilaabay dagaalkaasi saddexaad, Ukraine iyo markaa dalkiisana ay muddadaasi u buucdhigayeen waxa markaasi uu ku tilmaamay dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Waxa uu ka hadlay dagaalka Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya ee ilaa iyo hadda markaasi ku eg xaaladda diblomaasiyadeed, balse laga cabsi qabo inuu ka tallaabo oo dagaal caadiya isku bedelo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay ayaa nolosha lagu gubay kadib markii la tilmaamay in looga shakiyey arrimo la xidhiidha sixir. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha dhacdadaasi oo noqotay mid argagax leh oo saacadihii ugu dambeeyey dhacday. Ilaa iyo afar qof ayaana loo soo qabtay oo loo xidhay markaasi dhacdadaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xiisadda Iiraan iyo Mareykanka udhexeysa iyo halka la isla marayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xogo hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya iyo laba dowladood oo kale oo kala shaqeynaya ay bilaabeen wejigii labaad ee la doonayo in laga hortago aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Dagaalku weli ma dhammaanin, waana bilow sida markaasi wax walba ay muujinayaan. Taniyo markii ay Somaliland ka heshay sanadkii hore dhammaadkiisii aqoonsigii dowladda Israel ayaa waxaa ku socday markaasi dagaalo iyo weliba weeraro dhinacyadoodu iyo noocyadoodu ay badan yihiin, balse waxa ay kala leeyihiin markaasi wejiyo. Wejigii koowaad ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid lagaga falcelinayo guud ahaanba aqoonsiga ay Somaliland ka heshay oo gudaha iyo dibaddaba ku wajahnaa. Waxyaabaha dibadda ku wajahnaa waxaa ka mid ah in la bilaabo diblomaasiyad iyo sidoo kale in wadamo kale ayna aqoonsanin Somaliland, oo arrinka markaasi gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha la xulafada ah ama la dagaal tagay markaasi ay ka hortagayeen. Waxaa ka mid ahaa in aanay dowlad kale aqoonsanin Somaliland, islamarkaana gudaha Somaliland laga abuuro xaalado iyo arrimo muujinaya ama sawirro muujinaya in shacabka Somaliland gudaheeda ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale in dagaal laga bilaabo qaybo ka mid ah Somaliland oo gobolada galbeedka ah ayaa iyaduna qayb ka ahayd. Magaalada Boorama ayaa ka mid ahayd in gebi ahaanba Somaliland qallaasa lagaga furo oo dagaalo ay ka dhacaan oo markaasi halkaa gebi ahaanba ay noqoto furin colaadeed. Arrimahaasina waa lagu guuldareysan markaasi, guud ahaan waa lagu guuldareystay oo lagu guuleysan kari waayey. Haddaba wejigii koowaad oo sidaasi kusoo dhammaaday ayaa la tilmaamay in wejigii labaad uu bilowday. Wejigan labaad waxa uu inta badan ku wajahan yahay, siday wararku tilmaamayaan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, in la helo markaasi dad saameyn ku leh gudaha Somaliland oo baraha bulshada iyo meelo badanba saameyn ku leh, haddii ay wariyaal noqdaan iyo haddii ay noqdaan markaasi dad kale oo iyaguba saameyn lana iyo siyaasiyiin laftooda markaasi iyo xitaa xubno ciidanka ka mid ah in la helo oo gebi ahaanba kala shaqeeya dowladda Soomaaliya. Ninka ugu weyn ee u qaabilsan mashruucani dowladda Soomaaliya waa Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale gebi ahaan dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga, siday wararku tilmaamayaan, ayaa aada ugala shaqeynaya arrimahani. Sacuudigu lacagaha iyo kharashaadka ayuu bixinayaa, lacaga malaayiin doolara loogu talagalay markaasi in lagu kharash gareeyo wejigan labaad ee markaasi loogu talagalay in gebi ahaanba Somaliland gudaheeda laga bilaabo. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay xukuumadda Somaliland xogta inta ugu badan ay ka helayso dad hore ula shaqeynaya markaasi dowladda Soomaaliya oo ay markaasi kasoo xilligan iyagu haddii ay doonaanba ha noqdaan labada dhinacba inay u shaqeynayaan ama inay Somaliland dhankeeda soo aadeen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada marayay is-eedeyn aad markaasi dadku ay wax badan uga fahmeen oo la xidhiidha raggii dhalinyarada ahaa ee hore markaasi Soomaaliya ama Muqdisho u aaday ee dowladda Soomaaliya u shaqa tegay ee la qoray markaasi sirdoonka iyo ciidanka la qoray ee howlaha badan qabtay ayaa saacadihii ugu dambeeyey isku kacay. Waxaa markaasi la arkayay baraha bulshada iyadoo ay warqado ama guud ahaan markaasi isku qorayaan dhambaallo markaasi ay kaga xog waramayaan arrimaha la xidhiidha gebi ahaanba wada shaqeyntii Soomaaliya kala dhexeysay iyo qaabka ay ahayd. Waxaa la arkayay Bakayle iyo sidoo kale Aadan Sahan oo isku qoraya markaasi is-eedeyn la xiriira markaasi mid mid kalena uu ku eedeynayo in sirdoonka Soomaaliya uu ka tirsanaa, islamarkaana uu la shaqeeyey oo waxyaaba badan markaasi uu la qabtay. Bakayle ayaa waxa uu kusoo qoray markaasi boggiisa uu ku leeyahay Facebooka qoraal dheer oo uu kaga hadlayay markaasi Aadan Sahan, oo uu tilmaamay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada markaas sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena uu isaga laftiisu tashkiilis ula tegey oo uu arrinkaasi isku dayay inuu ka dhaadhiciyo. Waa Aadan Sahan baa u imaanaya markaasi Bakayle kana dhaadhicinaya inuu markaas sirdoonka kula biiro, balse waan ka diiday ayuu leeyahay oo arrinkaasi kama yeelin. Balse waxay wararku tilmaamayaan in dhammaantood markaasi raggani ay ahaayeen shabakad isku xidhan oo loogu talagalay ujeedka ugu weyn oo uu ahaa in Somaliland gebi ahaanba ay soo kasoo helaan ama ay markaasi muujiyaan sawir ah in shacabka Somaliland ay midnimada Soomaaliya markaasi raacsan yihiin, ama rag loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gebi ahaanba in midnimada Soomaaliya ay gebi ahaanba horboodaan oo ay halkaasi gaadhsiiyaan.
Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay Somaliland hadda u diyaar garoobeysaa dagaal aada u weyn oo qarsoon oo loo adeegsanayo weliba intiisa badan 80% ama 90%. Dagaalkani waxaa ka shaqeynaya markaasi dad Somaliland u dhashay, qaarna ay joogaan gudaha Somaliland, qaarna ay ka maqan yihiin gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba la tilmaamay in ay Somaliland sirdoonkeeda lafteeda markaasi ka war heleen arrimahani oo ay hadda bilaabeen qabqabashada iyo weliba ugaadhsiga dad arrimahaasi looga shakisan yahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidan loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada Soomaaliya. Ciidankan oo aada u xoogan islamarkaana si gaara loo tababaray ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu sheegay in ay intooda badan markaasi loogu talagalay inay arrimahaasi qabtaan. Abiy Axmed oo Axaddii ku dhawaaqay in dalkiisa aan badda lahayn ee Etoobiya uu tababarada ciidamadiisa ku daray howlgallada badda, isagoo ciidamadiisa ku sifeeyey gaashaan difaac u ah gobolka xilli cirka ay isku sii shareerayaan xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay markaasi garoon ku yaala magaalada koonfureed ee Hawaasa, ayuu Abiy sheegay in isbeddelka loola markaasi guud ahaan bedel leeyahay in la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada badaha ee ka jirta marinka xasaasiga ee Badda Cas. Wuxuu tilmaamay in aagga amniga howlgalladani ay markaasi kasoo bilaabanayaan cirifka Soomaaliya ilaa dekedda Masawa ee dalka Eritrea. Diyaargarowgeenu wuxuu salka ku hayaa in la damaanad qaado nabadda guud ee markaasi qaaradda Africa, ayuu yidhi Abiy Axmed xilli uu dadweyne kala hadlayay markaasi munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay aasaaska taliska howlgallada gaarka ah ee Etoobiya. Muddo tobanaan sano ah, Etoobiya waxay tababaradeeda ciidan ay markaasi xoogga ku saari jirtay bariga, buuraha iyo sidoo kale webiyada, balse Axaddii Abiy wuxuu shaaciyey in ciidamadiisu ay haatan si cad u ballaadhiyeen awoodahaasi si ay markaasi u daboolaan howlgallo badeed oo isku dhafan, isagoo wacad ku maray in uu kala shaqeyn doono dadyooga walaalaha ah sugidda amniga jidadka muhiimka ah ee badda. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday daadgureynta ciidamo gaar ah oo ku qalabaysan tiknoolajiyad casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa iyo sidoo kale kuwa ismiidaamiya ee awoodda markaasi leh in ay ku burburiyaan fariisimo adag oo cadowgu uu leeyahay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo isna munaasabadda ka hadlay, taas oo lagu soo xidhay markaasi dhoolatusyo xeeladaysan iyo weliba qalinjebinta kumandoos cusub, ayaa xusay in inkastoo dalku uu soo maray sanado colaad sokeeye ah, haddana ay Etoobiya dib u dhistay ciidan difaac oo laysku hadleyn karo, anshax wanaagsan, kana madax bannaan eex iyo xulafaysi siyaasadeed. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, weli waxaa la isku mari laayahay arrimihii siyaasadda, iyadoo beesha caalamku ay isku cadaadinaysa dhinacyada markaasi fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana xaaladdu ay u muuqataa in ay marmar kasii dambeysaa ay kasii dareyso. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba maanta fadhiyo kala duwan iyo sidoo kale u kala dabqaadis ilaa iyo xalay socotay wax natiijo ah weli aanan laga haynin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka caalamku waxa uu wajahaya markaasi ama laga cabsi qabaa dagaal ka dhex qarxa wadamada Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo dagaalkaasi ay inta badan warbaahintu ku tilmaamaya inuu noqon karayo dagaalka saddexaad ee adduunka marka la eego xulafooyinka dhinacyada ee markaasi xilligan ka garab safan Iiraan iyo Mareykanka. Balse madaxweynaha dalka Ukraine ayaa soo hadlay, waa Volodymyr Zelensky, waxaana uu sheegay in dagaalka saddexaad ee adduunka uu goor horeba bilowday oo uu Ruushku markaasi bilaabay. Waxa uu tilmaamay Zelensky in gebi ahaanba dagaalka saddexaad ee adduunka ee hadda dunidu ay ka hadlayso inuusan ahayn mid maanta bilaabanayo oo horeba dalkiisu markaasi uu ugu jiray. Dagaalka Ukraine ee soconaya muddada ku dhow 3da sano ayuu sheegay Zelensky in gebi ahaanba uu ahaa dagaal saddexaad ee dunida. Tafaftiraha caalamiga ee BBC da Jeremy Bowen ayaa yidhi marka aan ku kulannay dhammaadkii toddobaadkan xarunta dowladda ee Kiev, wuxuu yidhi in Ukraine aysan guuldareysanin, balse dagaalka ay kusoo afjari doonto guul. Wuxuu si adag uga soo horjeestay bixinta qiimaha heshiiska joojinta dagaalka ee uu dalbaday madaxweyne Vladimir Putin, kaasoo ah inuu ka baxo dhul istaraatiiji ah Oo Ruushku uu ku guul daraystay inuu qabsado, inkasta oo uu ku khasaaray kumanaan askari. Zelenski wuxuu ii sheegay, ayuu leeyahay, in Putin hore uu u bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.